Habeen wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel walba oo aad joogtaan iyo si walba muuqaalkeena idiin soo gaarayo. Weli waxaad la socotaan tibinteena akhbaaraadka dunida oo aad ka daawanaysaan telefishinka RTN. Haddii isla sheekooyinka Hargeysa aynu kusii soconana, markaan hogaamiyaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa xariga ka jaray dhisme cusub oo ay yeelan doonaan guddiga qandaraaslayaasha Somaliland, isagoo uu madaxweyne Biixi ku ammaanay guddiga shaqada lixaadka leh ee ay shacabka u hayaan. Mar kale warbixin amuurta ku saabsan Hargeysa waxaa ka soo diray waryahayaga Cabdiraxmaan Jumbo.
Madaxweynaha Somaliland ayaa xadhiga ka jaray dhismo cusub oo yeelanaysa guddida qandaraasyada qaranka. Sidoo kale madaxweynaha Somaliland waxa uu ammaan u huuyey guddida qandaraasyada qaranka oo uu sheegay in si xor iyo xalaal ay ku jirto iyo cadaaladi ay u kala garsooraan qandaraaslayaasha Somaliland iyo mashaariicda kala duwan. Nuux Maxamed Xuseen, gudoomiyaha guddida qandaraasyada qaranka, ayaa madaxweynaha kusoo dhaweeyey ugana mahad celiyey madaxweynuhu siduu u garab taagan yahay.
Mudane madaxweyne, waxaanu kugu soo dhaweynaynaa saaka daartan quruxda badan leh, maasha Allah. Mudane madaxweyne, waxaanu kaaga mahad celinaynaa haddaanu nahay guddida qandaraasyada qaranka talada iyo tusaalaha iyo tusmada aad har iyo habeenba aad nala berber taagan tahay si aanu u gudanno waajibaadka culus ee qaranku naga sugayo. Mudane madaxweyne, waxaanu kaaga mahad celinaynaa daartan quruxda badan leh oo aanu qabyo kula wareegnay guddidii naga horreysay oo aada noo dhammaystirtay ood noo qabyo tirtay, waanu kaaga mahad celinaynaa. Mudane madaxweyne, waxaa sharaf iyo taariikhba ku ah inaad dalka ka hirgelisay taariikhda markii ugu horreysay nidaamka qandaraasyada ee daaha furan. Taana waa midaad taariikhda ku geli doonto. Mudane madaxweyne, waxaan halkan uga mahad celinayaa dhammaan cid alla ciddii nala soo shaqaysay oo ugu horeeyo kambaniga gurigan dhisay, Albaraka Construction Company, oo aanu halkan saaka guddi ahaan aanu ku guddoonsiinayno shahaado sharaf. Cali Bilaashruud weeye, waa inaad garanayso. Mudane madaxweyne, halkan waxaan uga mahad celinayaa dhammaan shaqaale weynaha xafiiska guddida qandaraasyada qaranka oo iyaga la-aantood aan wax badan inoo qabsoomeen.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa isna ku ammaanay guddida shaqada wanaagsan ay hayaan.
Anugu waxaan umahadnaqayaa qoladiinan boorka cusub ee labada sano dhow shaqaynayay. Horta magac wanaagsan baa leedihi, bini aadmigana magacu same dee waaba xasanaad ifi aakhiraba. Dadka shacibka iyo ummaddu aada iyo aad bay idinku haysaa ammaan iyo bogaadin iyo mahadnaq. Inkastoo aan ugu de waa hawshii loo diray oo laa shukra cala waajib la odhan karo hawlaha haddii la isu diro, laakiin haddana dee aad baanu sii beenti, idina waa dadaashaa, dadaalkiina Ilaah way ka aqbalay. Mar hadday ummaddiina idinka raali tahay, anna waa idin mahadnaqaynaa, oo haddii hawshii qaranka laydin dhibaa si fiican u gudateen, waa idinka mahadnaqaynaa. Waxay ka mid tahay qandaraasyadu waa maxkamad, waana maxkamadaha ugu adag, waayo lexjeclay ka talisa ay goysaa. Inta badan Ilaahay Qur-aanka markuu leeyahay hala jihaado, wuxuu soo horreysiiyaa wajaahiduu biamwaalikum wa anfusikum, xataa nafta xag dambe la maraya. Marka haddii aad u kala gar qaadaysa laba dhiig isku haysta, waxa ka dhib badan inaad u gar qaadda laba lexjecla isku haysta. Markaa dadkii lexjeclada isku haystay hadday idin mahadnaqeen oo ay ku qanceen oo shacabku aada maanta idin hayo, waxaan idinku dhiirinayaa inaydan halkaa ajeexdeen inaad ku haysaan oo hay-ad kastoo dadka wax ka dhexeeya haysaaba inay waddada marto.
Waa Cabdiraxmaan Jumbo, RTN TV, Hargeysa.